Deeqda ka timid dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta la guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka la nool cudurka HIV aidiska ee ku nool Garowe. 20 qoys oo la nool cudurka HIV aidiska ayaa maanta deeqdan la gaarsiiyey. Guddoomiyaha dadka la nool cudurka HIV aidiska ee Puntland, Bashiir Cismaan Cawad, ayaa bulshada Puntland ka codsaday in ilgaara lagu eego dadka la nool cudurka HIV AIDS ee ku nool deegaanada Puntland.
Waxaa weeye meeshaan maantay waxaa lagu qaybinaya raashin, raashinkaasoo ummad badan loo qaybinaya, laakiin annaga dadka xanuunka la nool oo HIV aidiska la nool ayaa waxaa la siiyey 20 qoys. 20-kaa qoys waxaa weeye waa bur, bariis iyo 10 kiilo sonkor ah iyo laba caago saliidah. Marka kartoonkan weyn bay ku jiraan oo sidaad u arkaysaan kartoonkan weyn bay ku jiraan. Waan uga mahad celinaa dowladda hoose intaasna ay nasiisay, laakiin waa intaasoo lagala dhowaado. Dadka xanuunka la nool ee Garowe dawada ka qaato waa 172 qof. Percentageka ay ka qaadanayaan way yartahay, aad bay u yartahay. Insha Allah dowladda hoose iyo hay'adaha iyo dadka muxsiniinta wax bixinaya waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay noo kordhiyaan oo arrintaani arrin ay noqoto maaragtay dad la og yahay oo jiro oo magaalada jooga inay noqdaan. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay guddoomiyaha dadka xanuunka la nool ee Puntland. Waxaana rabnaa haddii Alla idmo in intaan inka badanba insha Allahu inaan helno. Maanta waxaan helnay 20-kaa qoys, waxaana siiyey dowladda hoose. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka iyo ma garanaysaa dadka kaloo muxsiniinta wax bixiyo dhan inay dadkaas la socdaan oo dad jira ay yihiin. Maxaa yeele wax badan baa ku degaya, baahidoodaa yaraanaysa, dhibaatooyinka iyo dhibka ay geysanayaan dadka isguursanayo oo dhibkaas iyo ama dhibaatooyinka gabdha waxaa jira haddeerba gabar ku xiran baa jirta, maxaan ku rahdaa, jeelka ama oo saasoo kale nin iska guursatay. Maxaa kuu kalifay? Markaan waxay tiri baahi baa ii geysay inaan nin guursado. Baahidaasna way keenaysaa in dhibaatooyinkaas ay ka qayb qaataan oo dhibaatooyinka maanta taagan. Xanuunkan dadka qabana waxaa u badan dadka dumarka u badan, 70% dumarka ayaa la nool. Waxaa la rabaa ummadda meel kastoo joogto iyo dowladdeenna iyo dowladda hoose intaba in laga warqabo.
Cabdixamiid Salaad, STN, Garowe.